Siyaasi Cabdi Raygal oo ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu taageeray hadalkii uu dhowaan guddoomiyaha Wadani Mudane Cabdiraxmaan Cire ka hadlay kulamadii xisbiyada ee burburay iyo doorashada Somaliland. Siyaasi Cabdi Raygal waxa uu sheegay in xisbiga Wadani uu xaq u leeyahay inuu diido wixii aan sharciga loogu lahayn. Dhinaca kalena waxa uu sheegay inuu dib u dhaca ku yimaado doorashooyinka uu mas-uul ka yahay madaxweynaha Somaliland. Mudane Cabdi Raygal waxa uu ka deeriyey muddo kordhinta wakiilada ee la filayo inuu dhowaan sameeyo golaha guurtida Somaliland.
Waxaa halkaa maanta foolxumo ka yimaada iyo qurux ka yimaada madaxweynaha iyo guurtidu waxay isla ogaayeen ayaa meesha berrito ama saa dambe inay ku dhawaaqaan ee la sugayaa. Dee waxaanu leenahay dhinta aan la dhawaaqin, waxaan walaac ka muujinayaa in aan werwer ka qabno waxay halkaa ka soo bixi doonaa.
Isagoo arrintaas sii wadana waxa uu fariin u diray golaha guurtida.
Waxaan jeclahay wax ummadda wuxu tara inay halkaa guurtidu ka soo saarto, wax ummadda wuxu taraa oo ay ku naalooto oo taariikhu noqda. Dadweynaha shacabkaana waxaan u sheegayaa, buuqii hore iskaga hadha, maanta waxa soo baxa daawada, waxaasaa ama wax wanaagsan noqon doona ama wax lagu jaba noqon doona.
Cabdilaahi Xasan, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.